Miya in ma arkaysa macnihii Digil aw Mirifle iyo macnihii iyo Hawiye yani aanay isdhaafi doonin?
Taas xaqiiqa waaye, oo xataa waxaa Ilaah uga mahadinaynaa horta meeluhu aaday Xasan Sheekh. Xasan Sheekh imaatinkiisa anaga dambe noo ahayd, Digil Mirifle haddaan nahayba. Meeluhu ka bilaabay inuu Masar aado, uu Niil ula soo heshiiyo, inuu Jayna hadda uu sii aado talaada ugu dambeysa ah, waxaasoo dhan wax anaga faa'iido noo ah waaye. Waxaana soo socota teeramkan inaan madaxweyne ka noqon doono waddankaas Soomaaliya oo dhan, annaga aan madaxweyne ka noqon doono. Beesha Daaroodna way ogolaanaysaa, Hawiyana ma diidi karo. Awoodeennana waa inaan keennaa horta Muqdisho aan imaanaaba. Muqdisho waa inaan soo istaagnaa, xuduudka waa inaan soo istaagnaa, kadib gogortanaa imaan kara, wax kastaa imaan kara. Awooddeena waa inaan muujinaa. Aana ko waxa ka horeeya waana iska qabanaa horgallada. Horgallada hadduu aabbaha uu dhalay, hadduu aabbaha uu yahay, hadduu walaalka kuu dhasho uu yahay, tallaabada koowaad la qaadaya horgalladaas waa in meel la saaraa horta. Naagihii Hiraab aan meesha laga leexin xal nooma imaanayo. Hadda Hawiyaha suucusuu sameeyey, wuxuu rabaa in barnaamij kale uu sameeyo, arrimo kale uu sameeyo. Nin baa u qaylinaya dowladda federaalka waa ina maamul gobol dhistaa. See u dhisaysaa maamul goboleed? Haddana muxuu noo hayaa? Waa dadka hadlaya mushaaraxiinta wax ay Digil u hayaan ma jirto, inay waddankan kala gooyaan, danaha Hawiye ay ku shaqeeyaan, ay fuliyaan. Dadkaasi aad u bixisay niclihii siyaasadda waa in meesha laga saaraa. Waxaana taageeraynaa xildhibaanadaas u istaagay. Waxaana cambaareynanaa xildhibaanadii hore ee hadlay ee Xaawa Sukar ka mid tahay, Cabdulaahi Balaag uu ku jiro, Maxamed Abuukar uu ku jiro. Waxay soo istaageen isbaara ma taalo Koonfur Galbeed, waxaa jooga ciidan Macawisley. Markaan run ka hadalno, beesha Digil Mirifle ama reer Koonfur Galbeed dhammaantooda ma jirto ciidan ka dhisan ama beel abaabushatay oo leh ciidan Macawisley ah. Ciidanka Macawisley wuxuu ka imaaday waa dhulka Hawiye, Hirshabelle. Xitaa waxaa aaminsan anta Galmudug aysan jirinba ciidan muxuu Macawisleyda ah. Badanaa waxaa laga buunbuuniyaa waa Hirshabeelle. Markaas qiil ay u raadinayaan dan ayagoon u damqanaynin dadkooda ayaa waxay garab sii siinayaan ciidamadii Yaaqbire wada joogay ee Macawisleyda sheegtay ee uu watay ninka la leeyahay muxuu ahaa Daahir.
Waay, annaga su-aasha ugu dambaysaan ku weydiinaya, annaga haddaan nahay warbaahintan SMC, dad badanaan nahay laakiin way qarsoon yihiin, non governmental media ayaan nahay. Dowladna wax nama siiso, shacabna wax nama siiyo, annagaa iswadna. Dad baa waxay nagu eedeeyeen, ayna nagu eedeynayeen inaan Hawiye iyo Digil aw Mirifle aan isku dirno, isla markaasna dhibaato badan aan u geysano, xataa dadka reer Mayland gumaysi aan hoos geynayno. Eedahaasi ma qabta adiga?
Eedahaas ma qabo. Adiguna shaqo kuma lehid. Digil Mirifle ha weeraraan meel kale ma dhehaysid. Dadkan dulman oo 60kii sano u dambeeyey ilaa ay xorriyaddii la qaatay ilaa hadda dulmiga iyo dhibaateynta iyo liiditaanka lagu haya ayaa u hadashaa. Alxamdulilah, aad baan kaaga mahad celinayaa. Ilaah baan ku dhaartay intaan kuu duceeyo xisaab ma laha, macalin.
Maasha Allah.
Dagaalka 5000 oo askari oo hubaysan iyo adigaa noo muhiimsan. Ilaah baan ku dhaartay, adaa ka muhiimsan. Dad badan ayaad ka dhigtay, aad soo saartay dadka inay wax qabsan karaan ee had awoodda ayaga ay leeyihiin. Markaad ku celcelinaysa aad dhehaysa ereyga ah dhalinyarada maskaxdooda xorooday, aad baan uga helaa, aad iyo aad baan uga helaa. Marka dhibaatada taallaa waxay tahay, nin baa hadda ka hor oday ah xilligii RRA da anoo Muqdisho joogo oo qadiyadan Digil Mirifle aad uga hadla oo dagaaladii Dhiin iyo Taararka iyo Hotel Cabis, hotel lihi jira oo ku yaalla masaajida Baydhabo ku yaalla taga oo warbixin raadiya ayuu arkay inaan aad aan qadiyad u leeyahay arkay. Markaas wuxuu yidhi oday Raxweyne ah hadda ka hor wuxuu yidhi xilligii Siyaad Barre joogo ahaa, Raxween buu wax u sheegay Digil Mirifle, waaniyey waaniyey, waanadii waxay qaadan waayeen. Markaas wuxuu Ilaahay ka baryey, Ilaahow wuxuu yidhi Digil Mirifle sidooda kale ka dhigu yidhi, haddaysan noqonaynin Ilaahow aniga sidooda kale iga dhigu yidhi.
Aad iyo aad.
Haddaysan noqonaynin Ilaahu aniga sida kale iga dhigu yidhi.
Aad iyo aad.
Marka meesha waxaa yaalla adiguna hees aad saari jirtay oo qofka ugu aragti dheer baa dadka ugu ayaan daran, maxaa yeele waxaa la arkay baa isaga u muuqda. Markaad leedahay waa erey dhab ah. Anigoo weysan gabar aan ku arkay clip yar oo arkay oo gabar Masaari inay tahay malayn, islaan Masaari hadlaysa, su'aal ayaa la weydiiyey ay ahayd. Su-aasha waxay ahayd: yaa adduunka ku noolaan kara farxad? Anigu waxaan islaa xitaa jawaab uma helnaa haddii la weydiin lahaa. Markaas waxay tiri alaqbiyaa faqad bay tiri, doqomada keliya ku noolaan kara, liannahum ficlum waxay tiri ana axyaanan axsud alaqbiyaa, doqomada maangaabyada waa xisdaayay tiri, liannahum ficluhum saciid, maxaa yeelay dhaqankooda dhan waa farxad bay tiri, laa mushkila ladayhim, wax dhibaataa ma haysto, walaakin man yatamatac bilwadci, laakiin qofka xaaladda jirta og.
Wayacrif maa yajri, wax socdana yaqaana, wakayfa yakuunu yowma waqad, maanta beri siday noqonayso og. Laa yumkinu an yacisha saciidan qad bay tiri, weligiis lagama yaabo in farxad ku noolaado. Marka dhibaatada waxa weye qofka noolaan kara waa qofka axmaqa ah, laakiin ninka og waxa socda, waxay xaaladda ay noqonayso beri, waxa soo socda, ninka og farxad maxaa kuma noolaan karo.
Waay
Dhibaatadan haysata waa in aan kacnaa, waa inaan ismuujinaa. Awoodda ugu badan Soomaaliya waa anaga.
waay
Haddii caasimad awoodda ugu badan caasimadda joogta waa anaga. Dadka awoodda ugu badan caasimad dariska ah laah waa anaga. Daarood meesha kama dhawa, dirna ma joogto, waa anaga. Waa anaga inaan u istaagnaa, tallaabo aan qaadnaa, aan ka bilawnaa dadka dabadhilifyada ah. Lafta Gareenna waxaa leeyahay inuu 30-ka sano u dambeeya jooga ilaa iyo Digil Mirfal lagu isku taagaan ay gaaraan madaxtinimada, kursigaas madaxtooyada ay fadhiistaan, inuu asaga uu noo haayo.
waay waay ugu dambayntii ugu dambe
Muhiim anaga in adeerkay wax noqdo wuxuu ii taraaya ma laha.
waay ugu
Hadduu abtiga, hadduu walaalkay wax noqdo wuxuu ii taraaya ma laha. Aabahay wallahi uma rabxil, Allah naxariista, wuu dhintay.
waay ugu dambayn
Lafta Gareenna kursonaa.
Ugu dambayntii sidoo kale dad baa nagu eedeeya in Soomaaliya qabyaalad aan ka dhex wadno haddaan nahay SMC ama warbaahintan aniga kow aan ka ahay. Sidoo kalena dad baa xataa nagu eedeeya Digil aw Miriflaha gudihiisii ama qowmiyadda Maryland inaan qabiil qabiil macnihii aan ugu kala heelino warka. Arrinkaasi ma kuu muuqda adiga?
Arrinkaas iima muuqdo. Waxaan aaminsanahay inuu Lafta Gareen aad iga xigtid adiga oo adeer ahaan uu kuu xigo, aad isku famil aad tihiin. Xamiid Karaazay aad u bixisay, tiimka reedoreedow ayaad ku haysay, aad baa uga soo horjeeday. Waxaan uga soo horjeeday ma ay qabiil ahaan adigu ku xigaa, waa in adeerkaaga, laakiin qadiyadda meesha taalla ayaa kuu muuqatay. Anna sidoo kale aan ahaa Lafta Gareen waa ka soo horjeeday. Mukhtaar Robow iyo adigu isku beel ma yihiin, waa taageeraysay Lafta Gareen ku xiga. Mukhtaar Robow ayaa 4 sano iyo 5 sano aad u qaylinaysay, qadiyad bay kaa ahayd, qadiyaddaa raadinaysay mooye qabiil iyo shaksi iyo walaalkaa in adeerkaa ma aadan raadinin. Anna sidoo kale aan kula mid ahay, Lafta Gareen in adeerkay ma aha, muxuu ahaa Mukhtaar Robow in adeerkay ma aha, isku famil ma nihin, laakiin waa taageersanaa Mukhtaar Robow. Markaan arkay Lafta Gare inuu soo baxay, waxaana taageeray maalintii Baraawe ay ka dhaheen Cabdullaahi Xalan Dhuxlow oo ahaa ninkii maamulan jiray Baraawe, yaa maxaa tiri waxa looma ogola. Markaasaan taageeray inuu wax ka soo socdaan arkay oo Lafta Gareen uu yahay nin qadiyad leh, nin ilaaha noo doray. Alxamdulilah ayaan leeyahay. Adigana hoosha aad hayso waan kaaga mahad celinaynaa. Dhammaan dad badan aan ka wareysanay, aan kala sheekaysanay, wallahi way jirtaa ninaan ku taageerna ma arkinba. Xitaa waan kuu duceynaa Ilaahay inuu cimrigaa dheereeyo, Ilaahu inuu ku tusiyo Digil Mirifle oo aad heerka aad ka rabto oo gaara, insha Allah wuuna gaarayaa, wadadeedna wuu hayaa. Waxaana leeyahay heshiiskan beenta ah yaana dhig loo dhigin.
Aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah waqtigiisii ma arkaysa macnihi waan uga mahadnaqaynaa. Inkastoo war yar uu u dhinnaa haddana waa ka raali garaynaynaa maadaama ma arkaysa macnihii waqtiga uuna kulaalaayo. Waxaan rabaa in ma arkaysa raaligarayn aan siiyo ma arkaysa walaal baa macnihii na soo wacay miya? Ma garanaayo. Walaal baa macnihii na soo wacay UK walaal baa naga soo wacay, waa ku celinaynaa. Great Britain wey lambarkan, waa fiirinaynaa biidni illaahi baari, waa ku celinayna. Salaamullaahi calaykum.
Macallin, mi maqlaysaa?
Waa lagu maqlaaya, maxaa ku dari lahayd?
Waxaan ku dari lahaa, macallin, aad u mahadsan tahay. Marka hore kow waxaan u tahniyadeynaa aan walaalkeena Jilaay, xildhibaan Jilaay, sharaftii iyo sida uu u dhaqmay. Midda labaad, midda pointiga aan rabo in caawa aan ka hadlo waxa waaye aan u diro guddoomiye Aadan Madoobe iyo dadka kale oo xildhibaanada ah in agaasimiyaashii soo dhoobtay meesha ee shaatiga qabiilka gashtay, ayagoo qaato mushaarka taxpayerka, lacagta laga gooyo dadka Digil Mirifka iyo Soomaali weynta oo dhan, ayagoo qaato inay qabiil shaatigiisa soo gashtaan, waa in la iloobin oo la daba socdaa oo laga ciirshaa shaqada ama laga joojiyaa mushaarka,
Aad iyo aad.
lala xisaabtamo.
Waay.
Waa qodob oo dadka oo dhan ka hoos baxaayo, meelo badan aan aqrinayo. Qof marka hore sideedaba waa ku dulmanahay agaasimiyaashaas oo waa wada qof Digil Mirfa maba ku jiraba inta.
Waay, su-aal baan ku weydiinayaa. Hawiye haddii ay ku goodiyeen dagaal, walaalka isaga uu ka go'ay, waa ku celin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Internetka ma garanayo, qadka ma garanayo, there is a problem, ma arkaysa macnihii connectionka waa uu go'ay si kastoo ay ahaataba ama isku xirka. Walaalkaa mar kaleaan soo celinay. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay,
Macallin, weydii.
su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, Hawiye iyagoo bootaynayay Oo dhahayay macnihii xasaanadan ka qaadaynaa xildhibaanada, guryahan ugu dhacaynaa.
Ha.
Sababta iyagu raaligarayn inay deg deg u dhiibaan hadda ku kaliftay waa maxay ra'yigaaga?
Ra'yigayga waxa waaye, I mean, sida aad sheegtay, beesha lixaad lacago waxba aan waxyaabaha jira oo laga joojiyey cabsi ee soo gaartay Xasan Sheekh iyo gruubkaas Damjadiid, waxbaa jira ay Xalane. Aniga taasaan tuhmaya inay culays soo koray ay kuma joojiyeen beenbeentaas. Marka waxbaa jiro, sidaa sheegi jirta waaye, Shabeelle ma ay koray ma dhuusin waaye sheekada. Marka waxbaa jiro oo soo saaray oo joojiyey isku tagii ay imaan rabeen oo isku imaan islaamanka masaakiinta laga soo aroorinayo degmooyinka oo baahnaa iyo calamada loo soo dhiibaya, waxaasay rabeen inay sameeyaan, masuurada xildhibaanada gubaan, waxaasna waa la baajiyey. Marka cabsidaas, halo macalin, ma ku jiraa line?
Waa lagu maqlaya.
Ha, marka waxa waaye saan u jeedo waxbaa jiro after the macna dietro le quinte ee dhahan Talyaaniga, dietro le quinte, waxbaa ku jiro.
Waa laga adkaaday marka.
Daaha gadaashiisa. Ya.
Waa laga adkaaday.
Waa laga adkaaday. Marka waxaan rabaa inaan xoog saaro in agaasimayaashaas lala xisaabtamo. Aniga qodobkayga caawa intaasaan rabaa inaan iga gaarsiisid
Oo shaqada agaasimayaashaas Agaasimayaashaas in shaqada laga eriyo Aadan Madoobe
oo Aadan Madoobe dhegeysto. Ya. In laga eriyo, macnaha ay ku dhaqmeen racism in macnaha in lagu oogo. Mafahant?
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isagaa, ra'yigiisa waan aragnay oo ma arkayse naga soo wacay, ma arkayse Great Britain. Dadku waxa weeye warbaahinta ishay u hayaan waxaa dhacaya dal iyo dibadba. Waan oga mahadnaqaynaa dhammaan dadkii meeshan ka hadlay. Rabulciza Kasakow, Fartuun Ibraahim ayaa qadka ku jirta. Gabadhaasi waa muwaadinad u dhalatay Mayland, waxayna ka mid tahay malaayiinta maskaxdooda xorowday ee Mayland. Soo dhowow, Fartuun.
Waryaadano, waa ku salaamay horteen adeer geesigeena, waa ku salaamayaa dhammaan inta ummadda mataqaana samaha jecel oo kugu xiran, waa salaamaya weriye.
Laakiin aniga geesi maahi, fulayaan ahay.
War geesi geesi dhaliyaa taalaandheere, waxaa waay mataqaana waa kugu ladnaa waryaadan oo agteen waxaa ka tahay mataqaana isha 18-kan milyan oo Digil Miriflaha ku oge. Adi isma ogi, laakiin anagaa kuu ogin adeer macan, waana kuu haynaa geesinimadaasi mataqaana ii sheeg macnaha halgankaa dheer aa ku jirto oo ummadda Soomaaliyeed hataa macnaha ma aha mush yani Digil Mirifle keliya, ummadda oo dhan intii macnaha oo laga xaqdaran yahay ama mataqaana macnaha dhibaato lagu hayo u hadasha. Aad baan kaaga mahadcelinaa wariyaha daacadda ee oo mataqaana sida hufan dadka macnaha wararka ugu gudbina wariye. Taas haddaan inta ugu gudbo, waxaan rabaa hal iyo laba mataqaana ii sheeg inaan ka hadlo oo aan u mahadceliyo xildhibaanadeyda, wasiiradii sharafta leh oo 77-dan xildhibaan macal wasiiradooda oo deegaankan Digil Miriflaha mataqaana lixdan gobol oo mataqaana xildhibaanadooda ah, sida sharafta leh oo ciisada leh maanta mataqaana ii sheeg macnaha hadaladooda yacni meel fog uu gaaray. Mataqaana dee muxuu ahaay qoladii ayaamaha maxay social media ka qaylina hawiyihii dee iska hadal, hadalka wuxuu fiican yahay weriya markuu mataqaana hadalkaa meel fog uu gaarayo. Haddana waxay macnaha hadaladii ay mataqaan gefkii ay gafeen oo alagiin ay ka bixiyeen heerkaas, waxaan dhihi karaa waxaa gaarsiiyey 77-dan xiloo jeedo lixdan gobol ayagaa meeshana gaarsiiyey. Waxaan leeyahay idinkaa meesha noo jooga, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, wallahi waa ku farxay. Run ahaantii baniaadankan werigay mataqaan waxay dhahaan Soomaalida qaniinyo qaniinya kaa fujiso. Awal hor waxay arki jireen raxween dee Digil Mirifle mataqaana oo waxyaalo badan dee oo munaasbahan lagu sameynayo oo badnaa macnaha oo yacni ka tallaabsan waxba aan kasoo qaadayn. Waxaan leeyahay 2024 maanta lagu jiro Digil Mirifle, Digil Mirifle hore aa ogadeen ma la ahaa saqiirkooda maanta kan 5 jirka eh wuxuu u taagan yahay mataqaan qadiidiisa inuu dhinto mataqaan gabar iyo mataqaana wiilba. Saas anaga dhan u wadataan dal iyo dib meel kastoo aan joogno. Waxaan leeyahay libaanadii sharafta leh, ugu horeeyo laandheerahaas laandheeraha dhalay, libaaxaas libaaxa dhalay oo mataqaanaa ii sheegay Hawiye oo dhan dee waxaan dhihi karaa oo ka wada oohisiiyey Cabdirashiid. Waxaan leeyahay mataqaana jila, waxaan leeyahay thank you adeer macaan, waa kuu haynaa dhammaantiin, waa idin haynaa. Waxaa kale u mahad celinayaa waryaadanow ee askarteena mataqaana ii sheeg oo ku jiro furunta.
Shabaabka Hawiye duulaanku ku Digil Mirifle mataqaana dagaalka kula jiro ee ay rabaan dadkooda iyo deegaankooda inay xureystaan. Ilan waxaa la dagaala askarteen waxay furunta ugu jiraan shabaabka Hawiye, waxay la dagaalamayaan. Hindhaha fura, isbaaro sheekadu way ka weyntaa wariye. Sheekada isbaaro waxaa waay waa hoos ka gambad waay. Shabaabka Hawiye oo nagu soo duulay, duulaanka nagu ay rabaan lix mataqaana goboladan Digil Mirifle inay macnaha ay qabsadaan, jidadkooda ay qabsadaan, hooyooyinkood mataqaana ii sheeg sida hadda ay sameynayaan. Dee haddaba dhul badan hadda laga xoreeyay oo jidadka inay ay ku kufsaan ay rabaan sakiirada oo mataqaana askarteena micnaha har iyo habeen u taagan furmaha ay rabaan shabaabka Hawiye inay safeeyaan. Waxaan leeyahay waa idin haynaa abaalkaasayto, garabkiinaan taagannahay mar waliba. Waryaadano, waxaan leeyahay Digil Mirifle maanta waxaad mataqaanaa tudhay waxaad ka fiican tihiin sidaad macnaha isku raacdeen. War saqiirkooda iyo kabiirkooda maanta wariye waxaa ku jiro dhiig Digil Mirifnimo, waxaa ku jira maanta halganka Digil Mirifle, waxaa ku jira maanta inay isxureeyaan. Wariye, 30 sani ka badana dadkan lagu tumanayo. Waryaadanow, dulqaadkaa naga batay. Qof markuu dulqaadka ka batan, waryaadanow, waxaa waa lagu tuntaa. U fiirso ilmaha dhash wariye, kan kugu baaraysan mataqaan mar walba culeys ka saartaa, kan kugu mataqaan macnaha kugu dhiga adag waryaadano, waxaa laga yaabaa inaad macnaha mataqaana aad saas ugu dhiirin, laakiin kan maskiinka oo kugu baaraysan mar waxaa isku dayda mataqaan inaad mataqaan culeys badan aad saartid. Maadaama aanan wariye dad mataqaana macnaha soomaalinimada jecel, dad wanaaga jecel, dad dowladnimada jecel, mataqaan dowlad ba anaga ay nagu dhisantaa. Wari aadanow, dulqaadkeena la arkay, waxaa la bilaa marka inay anagu nagu tuntaan tudhay. Laakiin waxaan leeyahay Digil Miriflaha ogeedeen ma aha. Saqiirkooda iyo kabiirkooda, gabdhahooda, wiilasha way soo jeesteen. Hindhaha mataqaana idinku hayna, waana idinla socona. Waxaan leeyahay idinkana isku xirnaad, isku xirnaad sida maanta idin raaligeliyey ee kolley mataqaana idinkaa keensateen, xinihiina banaanka soo dhigteen. Dee mataqaana inay idinka gabadan raaligelin ay bixiyaan way ku khasbanayeen. Waxaana ku sii daraa weriye, dadkan lama aamino. Dadkan waa shabaab Hawiyaha, kuwa raaligelinta bixinayay, kuwa mataqaana jidadka fadhiyo hadda shabaabkee mataqaana oo laga xoreyna degiyaha deegaanada Digil Mirifle, ayaga dhan waa wada shabaab. Shabaabna lama aamino. Waxaan leeyahay still is ilaaliya, dadkan lama aamino, shabaabna aamin ma laha. Hawiye waa al-shabaab, yaa la aaminin. Waxaan leeyahay foojignaada wariye, foojignaada badan sameeyaan leeyahay.
Waay Fartuunay, su-aal haddaan ku weydiiyo, raalligarayn haddii la qaatay, marka qoryaha ma la dhigayaa, hubka ma la dhigayaa, isbaarooyinka macnihi in la qaado ma laiska dhaafayaa, in siinka dheer kontaroolka la dhigo ilaa iyo Afgooye ma laiska daynayaa oo raalligarayntaasi mar haddii la qaatay, ra'yigaaga muxuu yahay?
Waryaadana reygayga waa hadda taan hadda aan kuu sheegay haday hadalkayga waxaa ku jiray shabaab ha aaminin. Shabaab cid aaminaysa ma laha, Hawiye aaminaad ma laha. In adeer macan ee halgankeena inuu mataqaana macnaha maanta sii fogaado ma ogiye, lagama yaabo inaan gadaal gadaal aan mataqaana aan u dubgurno, lagama yaabo wariye. Halgankeena hadduu bilaaw yahay wariye, halgankeena waa bilaaw. Waxaan taaganahay sheekada wixii idinku soo xadgudbo shabaabka mataqaana mat aad aragtaan Hawiyaha mataqaana dhulka Hawiye ee dhulka Digil Mirifle inay kusoo xadgudbo ay rabaan, gabdhihiina inay kufsadaan ay rabaan. Waxaan leeyahay dee cid aad sugaysin male sidaa hadda u halgamaysan iyo mataqaana inaad laba jabaartin. Waxaan leeyahay gala dagaalka. Waxaan leeyahay ilaa hala foojignaado, dadkan aaminaad ma laha mataqaana macaan raaligelin baa la idinsay, waa seexanaynaa sheekada ma aha wariye. Dadkan dad la aaminayo ma aha. Hadda waxaan hadda aan taaganay, just waxaan taaganay wariye, halgankeena hadduu uu sii ziyaaday haddaan isku xirannahay wariye.
Fartuunay, ee kaftan ayaan gelinaynaa. Sheekh Mukhtaar Robow halgankiisi waa ku wada jirnay. Markii Mukhtaar aan taageersanayn, Lafta Gareen aan kasoo horjeednay, aan ka arkaynay qadiyadeenna xilligaasi. Ma arkayse dadka oo dhan campaigneriska waxaanu ku ballansanayn marka madaxweyne Robow uu madaxweyne noqdo, lixda gobol xuduudaha lasoo xiro, inaan ma arkayse dhammaanteenna macnihii dadka halgamaya aroosyo aan dhiganno. Laakiin ma noqon, inuu ka noqday kuwii nagu soo duulayo la shaqeeyaa. Haddana halgan kalaan galnay, Lafta Gareen aan taageersannahay, muwaadin geesiyu noqday. Marka hadda macnihii halgankii uu dhowdhow yahay, laakiin halganka Robow intaan ku jirna dad baa guursaday, is aroosay oo macnihii halganka iyadoo lagu jira ka faa'iidaystay. Marka xuduudaha tookadan marka lasoo xiro, gabdhaha halgamaya, wiilasha halgamaya, markaasaan aroos dhiganaynaa sooman annagoo dhan.
Waryaadanow, mataqaana ii sheegeen ninkan yidhahdo hadda Robow iyo Lafta Gareen, horta in adeer macaan in lasbarbardhigani waa ka xumahay, dad lasbarbardhigi karna ma aha. Lafta Gareen wariye ninkii soo halgamay waa mataqaana sida dee taariikhdiisa haddii lagaaga sheekay maayo. Aniga adeeradaya ku jiri waryaadanow, mataqaana Cabdo Aase waa taqaanaa, waa adeerkay rumaad maanta mataqaana Baydhow jooga, waa dadkii soo halgamay oo maxay aheeday ii sheego hadduu uu kaaga sheekay wuxuu ku leeyahay waxaan cunay uu ku yiri, yani taariikhdiisa YouTube-kay ku jirta. Cabdo Aase adeerkay waa, ma fahanti, waa dadkii mataqaana ii sheeg wiilashiisa ku dhintay, laba wiil aniga inta hadda aan xasuusto ayaa ku geeriyooday dagaalkii Hawi mataqaana ugu soo qaaday Raxweyn dhexmaray. Waryaadanow, xilligii Mataqaanaa ii Sheekh Maqmuudkii ay diid ahaayay, ma garatay? Marka muxuu ah, wariye Aadanow, ee taariikhdaas dhan taariikh qoran waaye. Marka Lafta Gareen iyo ninkan Robow lasma barbardhigi karo. Lafta Gareen, in adeer macna, waa nin soo halgamay dad dalkan, mataqaana macnaha mataqaan dhiigiisa u daatay oo u dhaawacmay, adba hadda aad ogtahay, markhaati ah ka tahay. Marka ani totally waxaan aaminsanahay Robow dee waxaan anaga markaas dee hadaladii uu yiri iyo hoogaha waxaan aan aad ugu xumaanay xiritaankiisii, dee dad dee dhiigaa nooga yaalay aan ka xumaanay, ma ogiye, marna aan isma barbardhigi karo Robow iyo mataqaana ii sheegeen haliyeyga dhalay oo geesiga Lafta Gareen, marnaba isma barbardhigi karo in adeer, iskumana dhow in adeer.
Marka waxaa leedahay Robow RRA macnihii ma soo halgamin oo kuma jirin, laakiin Lafta Gareen RRA.
No, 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 may, Robow shaqo kuma lehen RRA, in adeer macaan. Lafta Gareen laakiin mataqaana ii sheeg waa tan ku dhaawacmay, dhiigiisa u daatay, ilmaadarihiisa mataqaana ku dhammaaday, waa inta aan ognahay. Asiga laftarkiisa mataqaana dhaawac uu kasoo gaaray mataqaana halgankii wadanka dhulkaan u galay Digil Mirifle dadkiisa taariikhdiisa hadda mataqaana wari Aadan dee qof hadda loo sheegayo ma laha. Markaan totally Robow iyo mataqaan Lafta Gareen ani waxaan taagan in lasbarbardhikaaba qalada, in adeer macaan, ma garatay? Lasma barbardhigi karo, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad bay u mahadsan tahay.
Marka hal midaan kusoo gabagabeynaya, in adeer macaan.